Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa ninkii odayga ahaa oo jikadiisii iskaga jiray. Bulshada marka koowaad waxaan leeyahay horta salaan sharaf. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel ay ku sugantihiinba, rag iyo dumarba. Ramadaanta Ilaahay ajarkeeda hayna siiyo, khayrkeedana Ilaahay hayna waafajiyo. Ninkii odayga ahaa Cabdisalaan Jitalmaan dabcan oo maaskiisiina iska sita. Maasha Allah, waxaan leeyahay bulshooy Ifraax walaal, aad baan kuin aad baan kuu salaamaya. Adiga iyo carruurtana Ilaahay kuu barakeeyo, ubadkana Ilaahay kuu barakeeyo. Maasha Allah, xanuunkiina inaad ka ladnaatay warkaaga halkaasaan kala socdaa walaal. Allah ya baarik, xidhiidhkaygaa iska xume, dadka iga raali ahaada. Intaas waa inta hordhaca. Kow horta bulshoy, bulshadayda layga abuure layga beeray, waan ku salaamayaa walaal. Adigana Cabdirasaaq Sagi, guul baynu joognaa horta, guul maasha Allah, alxamdulilah baynu leenahay. Somaliland hore u socotaa, madaxweynuhuna wuxuu qaatay go-aan geesinimo leh. Waa kii ka diiday xitaa kuwii Soomaaliya ama kan ambasadorka Maraykanka ee ambassador to Soomaaliya, waa kii ka diiday lacagtii dabcan yarayda cawrigafka ahayd 14 milyan oo dastuurka Somaliland aan ku imanayn. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mar dambaa lifeka la qabsanaysaan hadhow dee qolyihiina xagga daba kasoo galay idinka idin taalla. Wataa anigan oo cashadaydi baan dee iska wataa, hawlahaygiina waan wataa, waxna igama dadku iyagaa iska wareersane. Anyway, horta nimayow, kelmadna waxaan ka odhanayaa dagaalada shiikhaalka iyo Ogaadinka. Waxaan leeyahay shiikhaal amni halkan aad baan ku salaamaya, allah bari. Dagaal waxa ma taro Ogaadeen iyo shiikhaalow. Hornimaya xorriyadda maanta heshan xukuumaddan uu hogaamiyo ninka la idhaahdo Mustafa Maxamed Cagjar ama Etoobiya oo dhanba dee isbeddel baa ka dhacay dabcan oo dhigtay Abiye. Hadda ka hor Soomaalida meeshaa deganay dhammaantiinba ismaydaan dhaqaajin jirin, malaa xorriyadda iyo freedomka idinka daray. Ama waxaan leey qolyihiina Ogaadeen iyo kuwiina shiikhaalba, dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, mana kala guulaysanaysaan, wadajirkaa horumar ku gaadhaysaan. Dalkaad joogtaan waa Etoobiyaan oo intaasoo qowmiyadoodoo kala duwan baa degan. Maxaa idinka isu keena imtixaamay? Isnabadgeliya oo dowladdiinana ilaashada, oo dunidu maanta dagaal waa laga koray. Haddaad aragto qof dagaal ku baaqaya iyo waa qof aan dunidaba la haysanba. Siyaasado iyo farsamooyin qurux badan ayaa la adeegsadaa, maasha Allah. Kuwa waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalkaa joojiye. Ogaadeenow idinkuna joojiye, shiikhaalow idinkuna joojiye, Ilaahay ka baqa, muslim baa tiina, dhiiggini aan isku daadan. Taa halkaasaan dhigay. Waxaan usoo noqonayaa Somaliland. Somaliland horta waxaa jira siyaasiyiin la yidhaahdo, anigu aan u bixiyey siyaasiyiinta dhacdooyinka. Each and every day qoraxdii timaadaba muxuu qalan intaa waxbaa dhacaya oo dee dunidaanba dhig waayinba. Waxaad arkaysaa siyaasiyiin ku meeraalaysta, maalin ambalaas bay ku meeraalaysanayaan, maalin qolo meel isku laysay, maalin qof hanti dowladda isku haystaan. Curin ma laha, hal abuur ma laha, iyagu wax ma soo jeediyaan. Siyaasiyiinta waxaan u bixiyey siyaasiyiinta dhacdooyinka. Dhacdooyinkay ku mashquulsan yihin. Hadee jeer u fiirsada, siyaasiga hanka sare leh meel fog buu higsadaa, humaag buu leeyay, kuma mashquulo waxaan maanta dhacaya, dee berritana wax kala dhacaya. Maalin kastaba lama nidaam iyo system soconay weeyaan, maalinba waxbaa dhacaya. Marka ma aha siyaasiyiintaasu inaydan mashquuliyaan, curin ma laha, aragtina ma laha. Waxaan leeyahay maasha Allah baynu ku jirnaa. Xukuumadda Somaliland inaa waashaan dadka ma aha. Tusaale ahaan maanta aniga hadda ka hor miydaan arki jirin anigoo maaskista. Dunida sharci baa jira. Markuina Faransiiska joogo yaan waxba akhrisano, idinkana waan idiin sheegayaa. Isniintii shalayta laga soo bilaabo, hadda ka hor waa tiloon jira warqad ku mara suuqa. Dowladdu waxay soo jeedisay qofkii without mask ah oo aan kan sidan in gebigiisaba macal dukaanka waxba kama soo iibsan kartidba. Waxa weeyaan obligatoire weeyaan luqadda Faransiiska, waa khasabba iminka inaad qaatid. Waa ka eeg shuruucda waanu laaleyna. Ninkii gentleman meelaha iska mari jira waa kaasoo uu istaa baalkiisii. Iyaguna waxay ku odhanayaan maalin qaadka hala joojiyo, dowladdu qaadka ha joojiso. Qaadkii dee marka la keeno ka lagu qabto, dowladda sharcigeedu waanu shaqeeya. Dowladda inaad maa tahdaan maaha maalina qaadka naga joojiya, maalinta qaad waa eeg, waa siyaasiyiinta dhacdooyinka halkaasay iska galeen mase kuleyin dowlad warwa taliyaha booliska. Waxaan leeyahay hore u soco, sharcigu ha shaqeeyo, dadka sharciga ha bartaan. No one is above the law, qof sharciga ka weyni ma jiro. Yes, maaha inaanu sharciyada kaleba sonagan ixtiraamayno.
Waay baa sharcigeena loo diidayaa dowladdeena? Maynaan dowlad samaysan. Anigu maanta maxaan kan u sitaa? Looma baahna hana dambaajinina ilma xayawaano, markasta ilma xayawaan baa iska tiini. Dowladda waxaan leenahay, dowladda wanaag bay wadaa, siyaasi uma baahni. Siyaasiyiinta dhacdooyinka fanaan bay iskaga loo qabsanayaanba, fanaan baa la xidhaya, mise kuna fanaanka hebel baa la soo daayay, Carab Saalax baa la soo. War ma siyaasiyiin baa tin mise fanaaniin baa tin? Horta mid kale hadduu doono islaam baa gaadhi meel ku jiiraya, abaalkuyaanu dabkaan iska yara gaabinaya dabka. Islaam baa meel gaadhi ku jiiraya, mase kodhan islaantii heblaa gaadhi jiiray. Wax aanay warba u ahayn maxkamadda iyo waxa isqabsanaya dhulkaa wax isku qabsanaya madaxweynihii hore marwadiisii, mase kodhan madaxwe. Horta yaa idinka waxaan idiin diray? Maxkamadaha dalka jira nidaam baa jira, waa upside down. Golada reer bari bay iminka ku marmarsoodaan siyaasiyiinta dhacdooyinka. Waxay ku odhanayaan gobolada bariga waxba looma qaban, oo shalay markaa xilka joogta maxaa ugu qomeyday? Yaad waalaysaa. Eeg dadkan shacabkaayo, idinka arrimaha bulshada idinka idin saameynaya, hadday tahay biyaha, caafimaadka, amniga, wadooyinka, waxa idin xil saaran laamahan dowladda ee tusaale ahaan imka gobolka Togdheer oo kale. Dee haddii biyuhu kuu qaaligaroobaan, maaha inaad tahdo madaxweyne Muuse Biixi baa ee dale wakaaladda iyo maareeyaha biyaha la xisaabtan. Haddii Allahu mustacaan waddooyinku ha xumaadaan, dee golahan deegaanka maxaad u soo dooratay? Haddii caafimaadka soo agaasimo caafimaad iyo agaasimo waaxeedisama joogo. Warniyo dowladnimada barta badow yahay waalwaalinta anigay igu mashquulsantihiin, waxba garan maysaan. Dowladdu waxaa la sameeyey wax laahdo maamul daadejin. English ba idinku sheegi maaya, waxaan idinku sheegaya bal Soomaaliga fahantaan. Ilmahay kuwaynaan wada waaweyn xitaa gobolka Togdheer wuxuu ahaa gobolkii haliyeyadu kasoo bixi jireen. Sheekh Bashiir baa kasoo baxay, Faarax Cumaar awogay ahaa isagu, dabcan reer Burco ah isagu, Togdheer buu ahaa. Ina Cigaal baa kasoo baxay, Maxamuud Axmed Cali baa kasoo baxay, Cabdiraxmaan Tuur baa kasoo baxay. Geesiyiinta iyo sinaminta badan halkaasay ka iman jireen. Laakiin iminka waxaa kasoo baxay Sooraan iyo Jawaan midhan, Sooraan iyo Jawaan midhan oo wax iska soo qorqoraya, xitaa qaar waaweyn oo aan garanayn maxaad maayirkan u dooratay, maxaad golaha deegaanka u dooratay, isudooyaashu maxay qabtaan, maarayuu muxuu qabtaa, agaasimo waaxidada maxay shaqadu tahay. Ma haddii gurigaaga iyo leydh shirkadda leydhka haddaa isqabsataan, ma waxaad odhanaysaa Muuse Biixi baa leydhkii kuguma qaalgarayn? Isagu maba waxaa shaqadiisa maaha. Waa inaad nidaamkii garata. War dadkani wada illiterate-ka waa ma yaabayso. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay kuwaasna siyaasiyiinta dhacdooyinka walaalayaal ha ku dayanina, yaana idin waalin. Dowladduna maalinba dowlad baa joogta. Ninkan idin waalayaa isagu kursigu ku dagaalamaya. Markaa dadka kursiga ku dagaalamaya maxaa kaa galay? Kursigu ninkana ku dagaalamaya, kuraas baa la isku haystaa. Markaad iminka hebel oo hebeladeen war wixii laygu haystay horta maase tix yar baan ka tirinayaa, tix yar ayaan ka tirinayaa. Intaa markaan doonana waxbaan iska tiriyaa oo dee xaasidkayguna Ilaahay ha badiyo. Anuu qadiyadda Somaliland iyo calankayga haddaan markuu qaldamay no mo qofka muslimkaa laba jeer god laguma wada qanino. Waan aqaanaa khaladka iyo saxda, waan kala aqaan. Qabiilna layguma kaxaysto iyo Togdheerba wax loo qaban waayo. Intii shantii wasiiraan dhici jirin maxay wax ugu qaban waayeen? Maxay ambalaas idinku iibi waayeen kuwii hore? Maxuu yihi maxaa teeda u suray meentooda lala socon? Inta yar tixdan yar waxa weeyaan waxa laygu haysto. Humaag beena, hami gaaban, hanfadaa la boodo weligii hagaasee. Waxa laygu haystaa hebeladeenna tuugtaa wa ahliyeeye eeddaa oo haybteenna soo raac. Aniguna da waxaan leeyahay no halkaa kale. Humaag been ah, hami gaaban, hanfadaa la boodo weligii hagaasee. Waxa laygu haystaa hebeladeenna tuugtaa wa ahliyeeye eeddaa oo haybteenna soo raac. Anna waxaan higaadsaa hooyaalay gabayoo ilaada ugu sheegaa himiladeenna sare iyo meeshaan higsanaynaba reer hebel laguma hanan karo. Taas waataan ka tiriyey dadkay qabsanaya. Eeg waxaan leeyahay, anna waxaan higaadshaa hoobaalay gabayoo hilaada ugu sheegaa hamigeenna sare iyo meeshaan higsanaynaba reer hebel laguma hanan karo. Tanna waa mid kale oo iyadanaana calanka xalay u sameeyey, calanka Somaliland, calankan barakaysan ayaan iyadana u sameeyey. Waxaan idhi sida seerma weydiiyo saxansaxada roobka arlig arladaba u saaqdo saxalka uga maydheen. Sarree calan yahow sarree, wadna saacidee abidkaa sarree. La soo noqoshadaadii soo majeesta diran iyo geesiyaa u sugmo seere aan la galin iyo sursuurkaa la soo baxay. Calan yahow sarree, abidkaa sarree, wadna saacidee, calan yahow sarree. Kuwa haatan saralee sida sabi dhalaana sahwiye dhaqaaqow, soor baa idin qaadee sareedaanu joognaa, soor baa idin qaadee sareedaanu joognaa. Waa kuwa waxaan kula hadlayaa iyaguna tegey maanta sahwiyey sida ciyaalka ee sabiga dhalaana. Kuwaana waxaan leeyahay calanka, waxaan leeyahay calanka Jamhuuriyadda barakaysan.
Sida seerma weydiyo, sida seerma weydiyo, saxansaxada roobkaad arligaba u saaqdo, saxalkii uga maydhe. Calayahow sarre, abidka sarre, wadna saacidee, calayahow sarre. Lasoo noqoshadaadi sumajesta diraniyo geesiyaa u suuqmo, seera aan la galiniyo sursuurkaa la soo baxay. Calanyahow sarre, abidka sarre, wadna saacidee, calanyahow sarre. Kuwa haatan salaale sida sabii dhalaana sahwiye dhaqaaqow, soor baydin qaade, sareedaanu joognaa. Aad baan idiin salaamaya, guulaysta meelaa ku sugantihiinba.